Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waynu wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Videogan maanta aan idin wado, saad ka garateen, waxa weeyaan video ay gabdho badan iga dalbadeen oo ku saabsan hospital bag. Hospital bag waxaa loo yaqaanaa alaabta lasii aruursado marka intaadan dhakhtarka tegin, markaad soo dhowdahay. Yurubta dadka jooga, maxay ahaydeen, qurbaha iska dheh, waxa weeyaan waa muhiim. Dhakhtarku ku odhanaya marka sii diyaarso dhar babyga, dharka babyga xidhanayo, alaabooyinkada ku bahadanaysid. Waa haddii aad maaragtay dee dhakhtarka ku dhalaysay iyo haddii kaleba waa inay kusii diyaar garoobaan. Videoyadii hore aan soo geliyey ee ku saabsanaan, garanaysaa, diyaar garowga dee ilmaha insha Allah aan dhali doono, dad badan baa igu soo qoray, maaragtay, mayna dembi ahayn inaad sii diyaar garoobtid, inaad dhar sii iibsatid. Waxaan umaleynaya dadkaas waxay joogaan, weli waxay joogaan qaaradda Africa joogaan ama maxay ahaydeen Soomaaliya joogaan. Waan fahmi karaa, waayo isku dhaqan maaha xaggan, maaragtay. Xaggaas waxa weeyaan gurigaaba inta badan lagu dhalaa, laakiin xagga marka la joogo sharciyaa jira, waxyaaba badan baa jira. Inaad diyaar garowdid oo aad babyga alaabtiisii wixii oo dhan. Qaarka Yurub waxaan maqlay dhakhtarkaaba kusii maaragtay kuusoo diraya ama dowladaba kusii siinaysa alaabtii, ama waxa waa adigu inaad sii diyaarsatid. Marka anigu UK baan joogaa, anaga waxba noolama soo diro. Shandad baan yidhahdaa si diyaarsada dharka wixii ku saabsan. Marka haddii dee waan fahmi karaa, maaragtay, dad badan baa is odhanaya maxay ahayd aan fahamsanayn dhaqankaas. Waxaan doonaya kala aan idin micneeyo in maaragtay anagu meesha aan joogno iyo idinku meesha aad joogtiin way kala duwan tahay. Insha Allah maaragtay dadka ubad weli sugayana Ilaahay waxaan ka baraya maaragtay Ilaahay wada siiyo. Waan fahmayaa dad badan waxay ku leeyihiin maaragtay ilmahaaga waxa ka sheekeen, dad badan baan waxba dhalin. Waa run, laakiin anigu waxaan halkan videoga usoo dhigay, dad badan baa iga dalbaday in ay inaan la qaybsado waxyaabaha aan babyga usii diyaarsaday, inkastoo qof kasta maaragtay basic ay isku mid tahay waxaad dhakhtarka la tegaysid. Laakiin maanta waa tan shandadadii aan dhakhtarka la tegi doono. Waxay harsan 9 cisho meelahaas waqtigii laga qabtay insha Allah. Marka maanta waxaan tusayaa waxyaabihii aan shandada ku ritay aan usii qaadan doono markaan hosbitaalka tegayo. Waxyaalo yar baa ka maqan, laakiin intii badneed waan haystaa hadda. Marka videoga hadda inoo bilaabo, shandada furaya. Intii badneed halkan igu jirtaa. Marka saa loo furaba waxaa kaa horta kaa soo horbaxaya waxa weeyaan inta ugu muhiimsan baan xagga hore dhigtay. Marka ugu horeysa waxaa arkaysaan buuggan iyo intaan hadhowtaan furi doonaa intaan, laakiin hadda waxaan tusayaa inta xagga ugu horeysa. Markaad furtid, anigu waxaan jeclahay in way fiican tahay inta maaragtay marka shandad saa loo furo inta ugu muhiimsan haddii maaragtay, waayo dhakhtar markaad tegeysa adoo foolanaya maaragtay ama qofka kula socdo laga yaaba inayn adiga waxyaabaha adigii babyga iyo maaragtay waxyaabihii dhakhtarka uu kaa qoray inuu qofku garanayo. Markaa waa muhiim, inta ugu muhiimsan wax weeyaan buugga fileska la yihahdaa. Wuxuu dhakhtarku ilaa maalintii aad dhakhtarka tegaysay waxyaabihii ku saabsan adiga xagga caafimaadka ku saabsan oo dhan buug bay ku qoraan. Marka buuggaas waa muhiim inaad xagga ugu horeysa soo dhigatid. Marka waayo markaad maaragtay foolanaysid waxyaaba badan badan sheegi karin. Marka kaas oo hadda ugu horeeya, buuggaas waa muhiim, waa inaad ugu horeysiisid uunan maaragtay meel fog kaa olin. Waxaa ku xigaa kan alaabtan maaragtay waxa weeyaan alaabtii dee fitada maaragtay babyga wipes weeyaan. Inta badan waxaa fiican inaad soo iibsatid wax maaragtay aan cadar iyo chemical waxba ku jirin. Marka kan alaabtan ula socday, video horaan ka sameeyey, shandadan ula socday oo waxyaaba badan oo diyaarsan baan ka dalbaday. Marka kan waa ka ugu horeeyaan isticmaalayo. Marka ma doonayo maaragtay inaan wax badan isku raro, waayo doolarkii hore, berigii hore wax badan baan qaatay, in badan baan joogay, waxaan joogay saacado quraan joogay maalin gudaheed. Aroortii baan dhalay, galabtii baan kasoo baxay. Marka kaas wax badan ma qaadan, marka xabadtaas bay ugu filan tahay. Iyo halkan waxay taalaa dharkii aan babygu ilaa waxaan ku maaragtay ugu xagga hoose u xidhaysid. Waxaan qaatay dhowr xabo saasa, waayo laga yaabay haddii dee wax kasoo dhici karaan maalintaa inaan saacado intii hore ka badan aan joogo. Marka ka waxaan qaatay imise xabo? Waa xabad, labo, saddex, afar, afar xabaan igu jira iyo mid kale aan malaynayaa. Ilaa shan xabo waan haystaa saas ah oo dharka babyga dee xagga hoose loo gelinayo. Kuwaasna waxaa muhiim weeyaan. Shan shan xabo baan iska qaatay hadda oo midkiiba saas ah. Soo aan tuse kuwa markiiba aad u gelinaysid, yar jectadan yihiin. Markaas waan meedhay. Markaa wakaas dharkii waa kuwaas, dharka babyga lagu xidhanay waa kaas, waa kuwa kow, labo. Dharkii babyga waa kuwa horta.
Intaasaan qaatay. Waxaan ku xijiyey waan kalaan qaatay koofiyado babyga. Marka saan maaragtay u dhashidba waxay ku weydiinayaan koofiyad. Marka tan waxaad moodaa sibay qaab u daran tahay, laakiin waxaa mid ilaa saddex baan qaatay. Waa xabadan cadaanka ah iyo xabadan pinka ah iyo ku yarara gacmaha maaragtay loo gelinayo baa igu jira. Marka koofiyad kalaa, saddex koofiyad baan qaatay, mid kalaa ku saddexaada laakiin meelahan ku jirta. Iyo waxaan qaatay ilaa shan xabo oo xafaayado ah. Waa ogtiin markiiba babyga isma wasaqeynayo, laakiin shan xabo waxaan siri maalintii shan xabo kugu filan tahay. Marka shantaasna waa haystaa. Waxaa ku xiga busta yar baa igu xiga. Waa kan busta yaro maaragtay aan hubinayo ama haddaan cabaar sii joogno, inkastoo ay tuwaal ku siinayaan, laakiin ma jecli tuwaalkooda hospitaalka. Waa kan, waa tuwaal kale oo soft ah oo waa dhex dushiisa waan jeclahay markaad maaragtay qabowga. Annaga xaggayga weliba waa qabow Ingiriiska. Markaad gaariga aad kasoo saartid, aad maaragtay guriga soo aad imanaysid, waad kanaad iska dul saari kartaa ama isagoo dee dhakhtarka joogaba. Maraha kalena waa qaatay kuwan. Marooyinkan waa muhiim. Meeshay seexanayaan bad ama hoos u dhigi kartaa ama iyagaabaad ku duduubi kartaa maaragtay. Marka xabada kuwa balbalaadhan baan jeclahay. Muslin waxaasaa la yidhahdaa Ingiriis, af Ingiriiska. Laba xaba saasaan qaatay. Ta kale idin sheegay, ani waxaan jeclahay kuwa balbalaadhan. Qaar kalaa jira oo intan ka yar, laakiin kuwa balbalaadhan baan jeclahay. Waana 100%, waa 100% cotton weeyaan. Xabad kale waa tan, isku color. Marka qaar kale waan haystaa, laakiin waxaan siri un laba xabo iska qaado hospitaalka. Marka wixii waa kuwan, waa kuwii dharkii babyga, waa kuwaan isleeyahay markiiba u xidh. Marka kanaan isleeyahay markiiba u xidh, waayo waa qabow. Sorry, qoraxda soo baxday, qoraxda igu dhacday. I don't know inaa si fiican u aragtaan, laakiin waa shay kanaan u gelin doonaa markii isla markiiba. Wuu yaro culus yahay, waayo anaga xaggayga waa qabow. Marka waxaan rajeynayaa maarata, waxaan isleeyahay wuxuu babygu waxay dhalanaysaa maalin qabowba koley, ama waxa weeyaan bishan maarata, bisha horaanteeda, March. Marka wakaa isku joog yar baan kale u wadaa, way is wadataa. Intana waa intan cadaankaas, intaas cadaanka ah maarata baan isleeyahay u geli. Inta kalena waxa weeyaan wax maarata aan ku badbedeliyo de in case. Wataa koofiyadii kalena waa tan, gacmihina waa la socdaan, waa kuwaas waad aragtaan. Iyo waxaa kale igu jira tuwaal babyga maaragtay, marka dee haddii loo qubeynayo. Tuwaalkaas waa maydhay, waa boqolkiiba waxaan organic weeyaan. Marka wax maaragtay marka ugu horeysa babyga ma garan kartid maaragtay inuu allergic leeyahay oo kale. Marka inta badan waxaan jeclahay dhar organic ah. Dharkana markaa soo iibsatid, dharka markaa u xidhaysid waa inaad maydhid. Anigu waxaan oo dhan waa maydhay. Waxaa igu jira oo kale kuna iska garanaysaan, kuwaas oo badan oo inaad qaadatid, waayo markaad maaragtay dhiigga, dee dhiig badan baa kaa baxay markiiba. Kana waxa weeyaan naasaad ku xidhaysaa. Markaa shandadan ay igu jireen, laba xaba saas ay igu jira. Waa ku maaragtay si naasku markiiba dee caanaha dee ka daadanayaan, way joojinayaan. Okay, hadda wixii babyga kaas intaasaa, wixii babyga waa inta hadda tusay. Waxaa ku xiga waan tusaya hadda waxaan anigu qaadanayo, waxa anigu markaa anigu aan isticmaalayo. Shandadan hore waan idin tusay, video baan ka sameeyey. Marka hadda waxaan tusaya waxa hadda igu jira, xabxabada tusaya. Horta waxaan soo qabtay biscuit Faransiisa oo maalin dukaanka arkay. Biscuit markaan yaraa baan cuni jiray. Waa French butter cookies, waan jeclahay. Waa muhiim maaragtay inaad ka qaadatid wax yaroo shandada ku jiro, laga yaaba inaad dhibsatid maaragtay cuntada ay hospital ku siinayso. Marka biscuitkan aan qaatay oo igu jira halkan. Waxaa ka sharabaado baad bahnaanaysaa hospitalka markaad joogtid haddii qabow tahay, kastoo anigu aan nacbahay inaan sharabaado xidho, laakiin waxaa malaa iyo shaladii garfeed saa taqaan anigu aan u aqaano, iyo cadaygii iyo wax yar maaragtay, waayo haddaad cadayg waa muhiim inaad maaragtay fresh dareentid. Iyo kan kale, kana waan qaadanaya hadhowto. Kana waxaan ugu talagalay maaragtay laga yaaba maaragtay waxaad doonaysaa kuleel baad ama kuleel baad dareemaysaa ama makeup baa markii ku saarnaa haddaad maaragtay aad foolanaysid oo kale. Marka kan waxaan jeclahay kan inaan maaragtay wejiga fresh ka dhigto haddii maaragtay marka isla markii aadan kici karin oo kale. Marka kan waa ii muhiim, waa wipes, wejiga, qoorta, meel kasta fresh buu kaa dhigaya. Kan waa tusanaya waxa weeyaan sandalka ama dacas aad ku meelaha ku marmaraysid isla markiiba dad kacaysid. Dee kusumayo waxa waa inaad qaatay kusumada watada igu jirta halkan. Waxaa kaloo ku jira shaambooyadii baa igu jira, shaambooyadii. Markaa shandadan waxaan la socday hadda inta badankood waxaan hadda tusayo Shandadan oo diyaarsan baan Amazon kasoo iibsaday. Videogii hore dadkii arkay baa arkay, video horaan ka sameeyey. Marka waa kuwa waxaa ku jira iyadoo diyaarsan baa lagugu soo dirayaa. Waxaa ku jira markii aad u baahan tahay maarata aad soo qubaysatid, creamkii, shamboogii iyo kii jirka aad ku meedhaysid iyo wejiga. Saabuun baa ku jirta, saabuun baa ku jirta, iyo waxaa ku jirta oo kale Vaseline oo muhiim ah. Afku maaragtay bishmaha way ku qalanayaan, marka taasina maaragtay inay jeebka kugu dhawaato, maaragtay meel jeeba oo aad markiiba gaari kartid saad maaragtay bishmaha ku qarxin, waayo haddaadan biyo cabin oo kale jirku qaleyl buu ku noqonayaa. Marka waxaasna waxaan maaragtay markaa aad adigu baahnaanaysid wejiga ama marinaysid ama aad markaa soo qubaysatid, waa inay meel isku meel ku jiraan si maaragta aad markiiba aad u qaadatid. Markaa waa kuwaas. Intaas anaa hadda waxaan tusaya waa aniga, waxaan igu saabsanaa. Waxaa kale igu jira creamkan. Creamkan waxaa loogu talagalay, I hope inaad si fiican u aragtaan. Creamkan waxa weeyaan ka aad maaragtay naaska ibta aad marinaysid. Aad iyo aad buu fiican yahay. Dhowr jeer baan tusay umalinayaa video hore oo vlogga ku jiray. Kaasna marka Amazon baan ka dalbaday. Marka creamkan wuxuu fiican yahay marka maaragtay meesha dee ilmo yar marka maaragtay saa u dhashid, I don't know, meesha ku daqmanaysaa. Marka kanaan berigii hore aan marin jiray, xanuunkuu kaa biinayaa ilmaha yar. Creamka markaad u marisid ilmaha yar afka waad u gelin kartaa naaska. Marka kana waa ii muhiim. Kan waxaan ku yidhi siduu ii caawiyey labadii joorba, walaahi I don't know saan ku helay, laakiin anigu waan idila talin lahaa haddaad maaragtay aad weli dhalin, maaragtay creamkaas kasoo iibsada. Waa cream yaro Vaseline baa kalaad moodaa, waana safe. Waxaa kaloo aan qaatay waxa weeyaan waa alaabtan. Waa muhiim, anigu waan jeclahay, waayo waxa weeyaan no hassle. Marka maaragtay musqusha dee aad kasoo baxdid, dhiig badan baa kaa imanay mogtahay. Markaa xagga hoose alaabtaad maaragtay kasumada ama dhiig saa taqaanin, ma doonaysid maaragtay waxaad maaragtay wasakh inaad haddana soo qaadato uskaga. Marka kan waxaan ku jeclahay waan tusayaa, waxa weeyaan one time use oo kale. Waa mid maaragtay aad markaad haddii ay wasakda gaadho ama dhiig gaadho oo kale, horaabaad ka tuuraysaa. Marka waxa weeyaan waa wax maaragtay aad waqti uma hayside. Hooyo markaa dhashay baa tahay, tabcaan baa tahay. Marka kan waa noocaas soo tuse. Waxa weeyaan saas weeyaan. Labadaa markaas ku xidhatid, horaad ka tuuraysaa maaragtay markiiba. Markaa kastumay maaragtay aad medmedaysid oo wasakha oo wax wadata guriga lama imanaysid. Marka waxa weeyaan waa very comfortable. Waan jeclahay anigu kuwan oo kale. Labadii joorba way caawisay, waayo horaad ka tuuraysaa. Marka ilaa toddoba xabaa ku jira kan. Waxaan qaatay oo kale waxa weeyaan pyjama. Pyjama maarata waa muhiim markii maarata aad kolley markaad musqusha gashid aad soo meydhatid. Horta tuwaalha tuwaalkaygaan isku ama shukumaan saa taqaanin halka kuma ridan, waayo waxaan qaadan doonaa marka ugu dambeysa baan meydhi doonaa. Mid dooni mid kaloo cusub inaan soo iibsado. Kaygaan guriga haysto baan meydhaya, markaasaan qaadanaya. Laakiin markaad soo meydhatid maaragtay waxaad doonaysaa inaad comfortable noqotid, maaragtay naaska siisid. Marka inta badan anigu dirac maalintii ugu horreysay dirac baan qaatay miyaa talo, I don't know, mar baan dirac xidhnaa, uncomfortable ahaa, waayo dirac kor waa qaadid, dirac shiida dee caqligaas waxaas ma fiicna. I don't know, waxaa fiican inaad ka fikirtid maaragtay. Hooyo baan ahaa ko so, laakiin bijaama waan haystay, laakiin waxaan arkay inay bijaama ka fiican yahay markaad soo qubaysatid, aad maaragtay comfortable noqotid, saad ilmaha yar naaska u siisid. Halkan waad furan kartaa badhama maarata, waa muhiim wax halkan kuu furmaya maarata inaad haysatid. Marka bijaamahaasaan haystaa, waxaas leeyahay markaas xidho. Marka bijaamahaas waa muhiim. Laba bisaan haddii aad joogaysid 2 maalmood oo kale, way dhici kartaa maarata in dee Ilaahay qof kasta ha fududeeya, laakiin way dhici kartaa inaad sii joogtid hosbitaalka 2 cisho kale. Marka waxaad iska samaysaa haddaad qaadatid ku fiicnaan lahayd laba bijaamo oo kale, waayo ka uu iska kaa noqdo dhar aad ku bedelatid waa fiican tahay. Laakiin markasta waxaa muhiima waxaad easy halkan u furi kartid maaragtay laabta. Wakaas babygan kana waxa weyaan babygan ku talagalay. Waxa weyaan saa idin sheegay, anaga xaggayga waa qabow. Marka babyga markaan kasoo saarayo xaafadda aan keenayo insha Allah, gaariga dee kanaan usoo gelin doonaa xaggayga. Marka gaariga markaad maaragtay ku ridid halkan caadi lugihiisa maaragtay comfortable bay noqonaysaa, qabowna ka celinayaa. Waxaad moodaa wax weyn, laakiin wax weyn maaha, wuu yaryahay. Inkastoo weliba carruurteeda anaga markay dhashaan maaragtay labada seniisahanba dhakhtarkaa noo sheegay, waxay yidhahdeen, "Oh, way dhaadheer yihiin, cag dhaadheer bay leeyihiin." Marka maasha Allah, babygan waxaa isleeyahay wuu dheeryahay kolley. Marka alaabtii wakaa waa tusay.
Waxa oon kale aan sii diyaarsan doonaa, insha Allah, oo kadinka yaala gaariga maaragtay babyga lagu soo kaxaynayo hospitaalka. Way ku weydiinayaan, waa khasab. Babyga ma qaadan kartid adoona maaragtay secure isagoona xirin. Aniga labada jeer baa la weydiiyey, waxa la yidhi tus gaariga maaragtay aad car seatka aad gaariga aad babyga ku qaadaysid. Marka kaasina waa diyaar, kada ku yaalaaba, ama gaarigaad sii gashan kartaa haddii maaragtay si ay u fudnaato gaarigaad markaad hospitaalka ku tegaysid. Waa alaab intaasaan qaadanayaa. Waxaa kaloo oo muhiima inaad xasuusatid waxa weeyaan qadaadiic maaragtay ama change oo aad parkingka aad maaragtay isla markiiba ku bixin kartid. Xaggayga anaga waa qaali parkinga maaragtay hospitaalada, marka lacag yar oo sarifa waa inay shandada kugu jirto. Waxaa kaloo muhiim waxa weeyaan telefoonadii, make sure maaragtay inaad haysatid lambarada familiga meel ku qoran yihiin, telefoonkaaga inaad ilaawin chargerkiisa, waayo qofka kula socda hadduu doono dee 5 minutes buu kaa maqnaan karaa. Marka waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha maaragta aad muhiim weeyaan inaad xasuusatid. Laakiin intii badnaa aan qaatay, aan si diyaarsaday, waa tusay. Hadda dib aan waxaan wada xareeyo. Marka insha Allah, haddaa isleediin waxbay ilaaweysaa Faadumana, baxaga hoose igu soo qora, isoo sheega. Laakiin doorkii hore wax badan baan isku raray. Hadda waxaan no minimum ka dhigaya intan weli way ila badan tahay, laakiin kolley waa waxaan isticmaalaya maalintaas. Marka insha Allah Ilaahay na wada fududeeyo, Ilaahay maaragtay kulli ubad khayra lahay na wada siiyo, insha Allah. Marka videoga halkaasaan ku dhamaynaya, asxaabta waan wada salaamayaa insha Allah. Hadda waqtigii anytime waan dhali karaa, marka waxaan isku dayayaa inaan maaragtay video idiisoo duubo waxyaabo kale haddaan waqti helo, insha Allah. Marka kulan dambe waxaan leeyahay asxaab, meel kastaa joogtiin, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada, insha Allah. Waan wada salaamayaa kulligiin. Salaamu calaykum.